Meel walbaad joogtaan, si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka iyo Soomaaliyaba. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha Ahlu Sunno oo ciidan wato gaaray Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey safarka Macalin Maxamuud qorshihiisa Puntland ayaad maqli doontaan. Xildhibaanadii Muqdisho yimid oo lasii daayey iyo Kenya war culus ka soo saartay. Xilliga la furaya kalfadhiga baarlamaanka labaad ee Jubbaland oo la shaaciyey. Xiisad ka taagan macdan qaali ah oo deegaano ka mid ah Somaliland laga helay iyo Turkiga oo duqeyn ku dilay 2000 oo askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Suuriya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Waa subaxa Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Galmudug. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo ciidamo oo wato diyaarad khaas ah ay ka qaaday magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug dhankeeda koonfureed oo ay Galmudug ka arrimiso. Waxa uu Gaalkacyo oo sii gudbi doonaa magaalada Garowe, kadibna Nairobi iyo Sacuudiga, sida ay sheegeen qaar ka mid ah culimada Ahlu Sunna. Wafdiga waxaa ka mid ah xubno ka mid ah ururka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Waxa uu maalin ka hor ka badbaaday Macalin Maxamuud, hogaamiyaha Ahlu Sunna, in diyaarad looga soo qaado Dhuusamareeb kadib markii ay diideen ciidanka xoogga dalka iyo odayaasha dhaqanka beesha Ceer. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo wata ku dhowaad 40 askari oo ka tirsan ciidamada guutada 15aad, gaar ahaan qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo, isagoo shalay Dhuusamareeb ka raacay Macalin Maxamuud oo ku wajahan dalka dibadiisa. Taliya Mascuud ayaa amniga Macalin Maxamuud ku sugaya magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug si uu uga sogootiyo macalinka magaalada Gaalkacyo oo u socda dhanka Puntland. Mascuud oo mar ka mid ahaan jiray ragga sarsare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, laakiin haatan ka tirsan dowladda, ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixiyey inaysan dhicin xarigga culimada Ahlu Sunna. Hase ahaatee, waxaa weli Dhuusamareeb jooga qeybihii kale ee hogaanka ururka uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo mar sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo doorka hogaaminta soo bilaabay waqti aada u fog ayaa siyaasad ahaan hogaaminta muuqata ku lahaa 12kii sane ee lasoo dhaafay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Macalinka ayaana maalin ka hor wareejiyey ciidamadiisii ugu dambeeyey kadib dagaal dhowr iyo toban saac qaatay oo uu la galay ciidamo ka kala socda dowladda iyo Galmudug. Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo safar qarsoodi ah ku yimid Muqdisho. 11 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi sababo la xiriira safar ay ku yimaadeen Muqdisho ayaa la sii daayey. Xogayaha wasaaradda amniga gudaha Kenya ayaa sheegay in 11kan xildhibaan aan wax dacwo ah lagu soo oogi doonin. Xogayaha ayaa intaasi ku daray in xildhibaanada ay sharaxaad ka bixiyeen safarkooda, islamarkaana ujeedka safarkooda uu la xiriiray arrimaha amniga iyo waxbarashada gobolka Waqooyi Bari, sida ay yidhaahdeen. Xildhibaanadan ayaa lagu eedeeyey inay Soomaaliya u safreen iyagoo aan soo marin nidaamka fasaxa saxda ah ee dowladda. Sharci dejiyayaashan Soomaalida ah oo laga soo doorto Mandheere iyo Wajeer ayaa garoonka lagu celiyey shalay kadib markii ay ka soo laabteen Muqdisho. Booliiska ayaa weydiiyey su-aalo adag oo la xiriira safarkooda, waxaana sidaasi laga soo xigtay ila wareedyo ku sugan garoonka Jomo Kenyatta. Safarkooda ayaa yimid xilli ay xiisad xoogan ka dhex ogan tahay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Kenya ay taageertay Jubbaland, islamarkaana ciidamo Soomaaliya ay ku sugan yihiin xuduudda dhanka Mandheera, halka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya baxsad ka ah oo ciidamo ku haysta Mandheera oo ka tirsan Kenya. Xildhibaanada Kenya ayaa laga doonayaa inay afhayeenka baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ogeysiiyaan ka hor intaysan safar ku aadin dal kale. Dhanka kale, xildhibaanadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo geysan wax xarig ah. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale oo ka mid ah xildhibaanadii ka socday dowladda Kenya ee ka laabtay Muqdisho ayaa sheegay in kulan dheer ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaankan ayaa sheegay in socdaalkooda Muqdisho ay ka warhayeen madaxda ugu sarreysa sirdoonka dalka Kenya, islamarkaana isla garteen inay tagaan Muqdisho ayna kula soo laabtaan waxay kala soo kulmaan. Xildhibaanka ayaa beeniyey wararka warbaahinta Kenya qaarkood ee ah in ay la kulmeen madaxa sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Xildhibaanku u warramay VOA ayaa yidhi: "Inagoo xildhibaano ah oo kasoo jeedna gobolka Waqooyi Bari ayaan ku tashanay inaan Muqdisho u tagno."
In aan la tashano madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan kala tashano sidii aan iskaashi kala sameyn lahayn arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ogaanana qorshaha dowladda Soomaaliya waxa uu yahay. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale ayaa sheegay in markii ay soo baxayeen ay socdaalkoodii ku wargeliyeen madaxa sirdoonka dowladda Kenya, maadaama arrintay u socdaan ay la xiriirta amni, kadibna uu ka ogolaaday kana dalbaday inay kula soo laabtaan waxay dowladda Soomaaliya kala soo gurmaan. Ugu dambeyntii, xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale ayaa sheegay haddii ay dhici weyso in labada dowladood ay ka wada shaqeey waayaan ammaanka xuduudaha, Al-Shabaab ay ku xoogeysan doonaan halkaasi.
Annagoo xildhibaaniin ah yaan tashanay, waxaan go'aansanay inaan Soomaaliya u kacno oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan la soo arrinsano oon iska weydiino runtii arrimahan amniga iyo Shabaab iyo qorshaha dowladda Soomaliya muxuu yahay iyo sida aan isku kaashan lahayn annagoo mas'uuliyiin kasoo jeedno gobolka North Eastern iyo dowladdii Soomaaliyeed. Arrintaasaan u kacnay runtii. Marka shalay ayaan halkan ka baxnay annagoo 11 xildhibaane oo kasoo kala jeeda Garis, Wajeer iyo Mandera. Markaan tagnay runtii dowladda Soomaaliyeed wayna soo dhaweeyeen, heer wasiir garoonka ay nagu imaadeen. Xalayna waxaan la shirnay madaxweynaha muddo 4 saacadood ku dhowaad ah. Marka runtii intaas horta socdaalka anaga haddii aan waan ku wargelinay runtii, maadaama arrintan ay amni ku saabsaneed, waxaan la hadalnay ninka nabad sugidda u weyn dowladda Kenya. Arrintaasna aad buu usoo dhawey, wuxuuna yiri wax alla wixii ay amni lagu heli karo, hadiiba amni ay keenayso, u kaca, lasoo shira, wixii aad kala kulantaanna noo soo keena. Marka annaga waxaan ognahay baraha bulshada, weliba khaasatan kuwa Soomaalida, inay warar fara badan lagu qoray oo la yidhi waxaan la shirnay guddoomiyaha sirdoonka ururka NISA Fahad Yaasiin, inay lacagna lasoo siiyey, waxyaabahaasa lagu qoray. Warkaasna war waxba ka jiraan, wax ka jiraan ma aha.
Markaana Jubbaland, guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyay waqtiga uu furmaya kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in 7da bishaan aan ku guda jirno ee Maaj uu furmaya kalfadhiga labaad ee maamulka oo muddo 2 bilaa fasax ku maqnaa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale faray baarlamaanka inay soo xaadiraan kalfadhiga maalintaas.
Iclaanka waxaan ugu talagalnay in aan ku gaarsiino meel kastoo ay joogaan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland kalfadhiga labaad oo furmaaya, haddii Ilaahay cimriga noo gaarsiiyo, 7da bishaan oo xirmay 5tii bishii December, wuxuu xiraa muddo 2 bilood ah. Marka waxaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee dowlad goboleedka Jubbaland ku wargelinaynaa in ay ka soo qayb galaan.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa fasax galay 5tii bishii 12aad sanadkii tegay 2019. Xiisad dagaal ayaa ka taagan magaalada Hargeysa kadib markii macdan qaali ah isku qabsadeen maleeshiya hubaysan. Golaha guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisad colaadeed oo ka dhex qaraxday beelo wadadega deegaanka Sidan ee gobolka Sanaag. Labadan beel ayaa si weyn iskugu dagaalsan macdan qaali ah oo laga helay deegaankaasi, midaasi oo dhalisay isku dhac labada beel ah iyo inay xiisadooda gaarto meel sare. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay guddi nabadeed soo dedejiya xiisada labada beel, kuwaasoo safar ku tegi doona deegaanka ay xiisada ka taagan tahay. Xiisadan ka dhex qaraxday labada beel ee wadadega deegaanka Sidan oo meel xun gaartay ayaa waxaa daba socda kadib markii deegaankaasi laga helay macdan qaali ah. Ugu dambeyntii markaana warkii dibadda, Turkiga ayaa duqeyn ku dilay askar aada u fara badan oo ka tirsan militariga Siiriya. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa daabacday in dowladda Turkiga ay duqeyn ku burburisay saldhigyo ciidamada Siiriya ay ku leeyihiin magaalada Idlib ee dalkaasi. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay duqeyntaasi ku burburisay 8 diyaaradood oo helikabtar ah, hal diyaaradood oo ah kuwa duuliya la-aanta ah iyo 100 taangi oo ay lahaayeen ciidamada Siiriya. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay in duqeyntaasi ay ku dileen 2000 oo askari kuwa oo ka tirsan ciidamada militariga Bashaar al Asad oo ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ujeedka laga lahaa howlgalkaasi uu yahay isdifaacid ka dhana askarta Talis Asad oo weerar kusoo qaaday cutubyo ka tirsan Turkiga. Duqeynta ay Turkiga la beegsatay saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada Siiriya ayaa kusoo aadayay xilli maalmo ka hor ay ciidamada Siiriya dileen 34 askari oo ka tirsan Turkiga.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey ugu hanjabay in jawaab militari oo adag ay ka bixi doonaan weerarka ciidamo ka tirsan Asad ay kusoo qaadeen kuwa Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada Turkiga ay ka shaqeynayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen dadka rayidka ah ee maxalliga ah, iyadoo qayb ay ka yihiin heshiiskii Sebtembar 2018 ay la galeen Raasha, kaasoo mamnuucaya falalka gardarrada ah ee aagga dib u celinta laga sameynayo agagaarka Idlib. Saaxiibayaal, waa naga intaa qodobadii ugu waaweynaa wararka caalamka aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe.